Sababtaa ugu qanci weysay oo rafcaan kuga soo qaadatay maxkamadda muu sheegi kartaa?
Waa u sheegi karaa.
Haye.
Sababta xukunkan racfaan uga soo qaatay, mudane guddoomiye, waxay tahay in lagu xadgudbay anoo dhibana ah, dhibka laysi dul saaray oo laygu magacaabay inaan ahay dilaa xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay, taasna aysan ahayn mid aan jirin.
Ku celi, maxaad tidhi?
Anigii
Xogaa mikrofonka hoos u dhig.
In laygu been abuurtay awgeeda xukunkan racfaan, mudane guddoomiye, uga qaatay. Qof xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay ma jiro. Waxaa laygu tilmaamay nin xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay. Sidaa awgeed oo qof maxay ahayd laygu magacaabay qof dilaa ah, dembigiina aanan geysan, sidaasaa racfaan uga qaatay. Waxaan halkan u imaaday inaan cadaalad helo.
Sidee wax u dhaceen marka, ma sheegi kartaa?
Waa idin sheegi karaa, mudan guddoomiye. Falkan ma waxaan kaaga rabaa sidii intee kaaga bilaabaa? Ma habeenkii dhibka dhacay subaxeydii miyaan kaaga bilaabaa, mudan guddoomiye, mise isla waqtigii dhibka oo dhacay?
Adiga saa u aragtid noo sheeg.
Horta mudan guddoomiye, dhibkan waa dhacay, waana waxaa ogahay, Soomaalina ayaa og tahay, dab inuu guriga ka kacay, xaaskaygana dhib uu ku gaaray. Laakiin aniga maana ahayn qofkii maxay ahayd xaaskiisa dilayay ama dabka ku shiday oo gubayay. Waxaan waxay ku dhaceen sekadiisa oo lama filaan ah. Dabkiina guriga waa ka kacay sababo buuq awgood aniga xaaskayga aan isku buuqnay. Dabkii markuu kacay kadib waxaan u soo baxay ayadoo gubanayso, waan badbaadiyey. Labadii gacmood waa ka gubtay, dhagaha waa ka gubtay, intaas daaweyna laigu waday, ilaa sanka waa ka gubtay, gudaha waa ka gubtay. Dhibkaygii, mudan guddoomiye, qof soo fiirisa ma laha. Keliya waxaa lagu mashquulay dhankii kale. Waxaan lagu magacaabay qof dilaa ah, anigiiyo dadaalayo oo wax walbana maxay ahayd ka gubanayo.
Aye, abukate. Fadhiga maanta waxa uu ku saabsan yahay rafcaan uu soo qaatay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud, uuna ka soo qaatay xukun maxkamadda gobolka Banaadir ay ka soo saartay gal kaasumadiisu tahay 147/2024, taariikhdu markay ahayd 6dii bishii saddexaad 2024-ka. Xukunkaas oo ay maxkamaddu ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho ah. Xukunka waxaa ku qanci waayey haddaba rafcaan ka soo qaatay eedeysanaha, iyadoo qoraalka rafcaan qaadashada ay maxkamadda gobolka oo ah midda laga soo rafcaan qaadanayay qabatay 30kii bishii saddexaad 2024-ka. Haddaba maxkamaddu waxay marka hore u yeeraysaa eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud. Istaag, Sayid Cali. Adiga rafcaan ka soo qaatay sooma xukunka maxkamadda?
Haa, mudan guddoomiye.
Okay. Si waafaqsan qodobka 231 faqradiisa koowaad xeerka habka ciqaabta, maxkamadda waxay soo gudbisaa sababta keentay inaad xukunka maxkamadda gobolka Banaadir rafcaan ka soo qaadataan xaggaas.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maxkamadda sharafta leh, mudane guddoomiye, garsooreyaal, subax wanaagsan. Xukunka maxkamadda ka soo baxay gobolka Banaadir ay sumadiisu tahay 239/2024, maya, meesha ayada ah waxaan rabaa inaan halkaa ka soo qaato qoraalka.
Waxyar, waxyar, bukaate. Maxkamaddu waxay baraarujisay inaan wada sheekaysi la ogoleen. Adinka yaa sheekeynaya? Hay, mar ma u dhaqan.
Maxkamadda ha iga raalli ahaato, waxaan rabaa inaan soo qaato asbaabtii ayaan miiska uga soo tagay oo racfaan qaadashada. Waxaan racfaan ka soo qaatay ama aan ka soo qaadanay xukunka sumadiisu tahay magaba slash DCL/147 jiitin 2024 iyo sumadda MGB BX/100/2024.
Maxkamaddu waxay ku celinaysaa oo horan u sheegtay inta hoolka lagu guda jiro inaan la ogolayn adeegsiga telefoonka. Xaji, adig istag. Maxkamaddu sooma sheegin telefoon inaan la adeegsan karin? Haye, maxaa u adeegsanaysaa? Maxkamadda ku ogolaatay. Haye, mar dambe ma adeegsan kartid, fadhiiso. Cid lagu fasaxay male, fadhiiso, telefoonka ma adeegsan kartid.
Marka, mudane guddoomiye, xukunkaas oo ku taariikhaysan 6dii bishii saddexaad 2024. Asbaabta aan u soo qaadanay xukunka, waxaan marka hore waafaqsanahay qoraalkii asbaab qaadashada racfaanka ee aan maxkamadda u soo gudbinay, taariikhdu markay ahayd 30kii bishii saddexaad 2024. Waxaan waafaqsanahay dhammaan waxa ku qoran arjigaas racfaan qaadashada ah. Waxaan rabaa inaan asbaabteydoo kooban kusoo gudbiyo sababaha keenay in xukunka aan racfaan kaga soo qaadano. Marka hore, mudane guddoomiye, waxaa muhiim ah xukunka wuxuu leeyahay qaab loo maro ee lagu soo saaro. In la raacay ahayd sida uu jidaynayo qodobka xarafkiisa koowaad iyo xarafkiisa labaad. Waxaan ka soo qaadanay marka cilladaha aan u aragnay inuu xukunka leeyahay oo ay kala tahay: faqradda koowaad xarafka waxaan ka soo qaadanay C ama ca. Isla faqraddaasi waxaan ka soo qaadanay xarafka da ama d. Sidoo kalena waxaan ka soo qaadanay xarafka e. Waxaan rabaa marka inaan mid mid u dul istaago xarfahaas ayaga ah oo ay laasim tahay xukun kasta ee maxkamadaha dalka ka soo baxayo in uu ka dhex muuqdo. Marka ugu horeyso, mudane guddoomiye, xarafka C wuxuu leeyahay soo baldhigidda xaqiiqooyinka ee xukunka la rabo in laga dhex helo. Macnaha waxa waaye waxyaabihii lasoo baldhigay xilligii garmaqalka lagu jiray in xukunkaas asaga ah uu ku dhisnaaday ahayd ama lagu soo saaro. Maxaa waaye marka maxkamadda gobolka Banaadir waxay ka garnaqday fal ka dhacay guri ku yaala degmada Dharkeenley, taariikhdu markay ahayd 26kii bishii koowaad ee sanadkan 2024. Marka qaanuunku wuxuu tilmaamayaa fal ka dhacay guriga dhexdiisa ee lagu xusay xukunka ee uu geystay eedaysanaha ciqaab dil ahna uu ku muteysan karo ee xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey bataatanba ma jiro. Sababtu waxay ahayd waa in soo baldhigidda la helo xilliga 114 marka la marayo oo oogista ah xeerka habka ciqaabta, wixii ka dhacay halkaana maxkamadda ay daalacato oo ay go'aan ka soo saarto. Intaasi lama marin. Markii aan u galno waa arki doonnaa asbaabta xukunka naftirkeeda. Sidoo kale isla faqraddaasi xubinteeda labaad waxay leedahay duruufaha qaabaynayo mowduuca dacwadda in laga helo waayo, bimacnaa inay iswaafaqaan xaanshida eedda ee dacwad oogaha uu u soo gudbiyo maxkamadda iyo xukunka waxa lagu soo saaray in ay iswaafaqaan waayo. Bimacnaa xuduudda waxaa xadaynayo eedda xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey ayaga ah. Mudana guddoomiye, markii xukunka la aqriyo marnaba kama muuqato duruuf keeni karto in waa in ay jirtaa In ay ka timid rabitaan fal. Haddii marka rabitaan fal aysan jirin kana imaanin eedaysanaha, waxaa meel looga dhacay oo xukunka uu ka hor imaanayaa qodobka 23aad ee xeerka ciqaabta. Muxuu leeyahay marka qodobka 23aad ee xeerka ciqaabta? Si caadi ahoo u bayaaninaya, mudane guddoomiye, wuxuu leeyahay qofna looma ciqaabi karo fal ama fal la'aan. Bimacnaa fal inuu fal qalad ah sameeyo ama uu ka istaago, qofna looma ciqaabi karo uu sharciga dembi u aqoonsan yahay haddii uusan ku samayn ogaasho iyo rabitaan. Maxaan meeshaas ula jeedaa? Ogaasho iyo rabitaan faldembiyeedkaani kuma dhicin. Sababtu waa maxay? Faldembiyeedkaani eedaysanaha dhaar kadib wuxuu caddeeyey in uu gubaayey qalab ama furniture. Marka rabitaan qof in lagu waxyeeleeyo bataatanba meesha ayada ah ma joogin. Sababtu waa maxay? Xilliga uu samaynayo ama uu gubayo.